Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran janaalkeena. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartaan soo dhigno. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaybtii afaraad shan ka mid a jilaayaashii ugu caansanaa Bollywoodka sagaashameeyadii, kuwa oo waqtigan la joogaan dunida ku nooleen. Laakiin maantu waxay kaga duwan tahay shantan jilaa aan ka hadli doono, shantuba waa dumar ama waa atriishado, kuwa oo aan dunida ku nooleen. Balse intaan u gudagalin muuqaalkayga, waxaan kaa codsanaa inaad janaalka kusoo biirto, subscribe inoo saarto, gambalalkana furato si uu kuu soo gaaro muuqaaladeena. Sidoo kale haddii uu muuqaalku cajabgeligana, ha iloobin inaad like inoo saarto. Wixii ra'yi iyo fikir aad qabtana commentiga hoos inoogu reeb. Soona dhawaada saaxiibayaal. Sidaad ula socoteenba barnaamijyadeennii hore ama saddexdii qeyb ee aan kaga soo hadalnay qaar ka mid a jilaayaashii ugu caansanaa Bollywoodka sagaashameeyadii, kuwa oo hadda aanan nooleen ama ay Soomaalidu qaar u haystaan inay nool yihiin balse aanan nooleen. Maanta qaybtaani afaraad waxaan kaga hadli doonaa shan ka mid a atriishadii ugu caansanaa dhammaadkii bartamihii sagaashameeyadii, kuwa oo aan dunida ku nooleen. Saaxiibayaal, sheekadan qofka ugu horeysa ee taabanaysa waa atriishada caanka ah ee Sridevi. Atriishadan Sridevi waxay ka mid ahayd atriishadihii ugu awoodda badnaa, aadkana loo jeclaa kuwa soo maray fanka Hindiya. Atriishadaha marka la eego ama atriishadihii soo maray fanka Hindiya, gabadhan lagu magacaabo Sridevi waxay dhalatay 13-kii Agoosto sanadii 1963-dii, waxayna geeriyootay 24-kii Februari sanadii 2018-kii, iyadoo ku geeriyootay dhanka iyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Gabadhani lagu magacaabo Sridevi waxay ka mid ahayd atriishadaha loogu jecel yahay markay timaado gabdhaha Bollywoodka ka xamaasha, inkastoo iyaduna ay ka mid tahay atriishadihii dhanka Tollywoodka iyo Bollywoodkaba dhammaan aflaamtooda sameeyey. Gabadhan lagu magacaabo Sridevi waxa ay sameysay aflaam dhowr ah, kuwa oo laga xusi karo aflaamta kale ah filimkii caanka ah ee Army, Soomaalidu ay u yaqaanaan Shaaruqan Shanta Atooro. Sidoo kale aflaamtay kasoo muuqata waxaa ka mid ah Masar India. Waxay kaloo kasoo muuqata filimkii caanka ahaa ee Judai, ka oo ay la waday ninka lagu magacaabo Anil Kapoor. Saaxiibayaal, sheekadan qofka labaad ee taabanayso waa maamada lagu magacaabo Zohra Sehgal. Waxay ka mid tahay maamooyinkii soo maray fanka Hindiya, khaasatan Bollywoodka, iyadoo lagu xasuusto doorka hooyanimada ama ayeynimada ama aboota waxaa tirahdaba. Zohra Sehgal waxay dhalatay 27-kii Abriil sanadii 1912-kii, waxayna geeriyootay ama 10-kii Julaay aan dhehe sanadii 2014-kii. Qoftan lagu magacaabo ama atriishadan lagu magacaabo Zohra Sehgal waxay kasoo muuqatay aflaam dhowr ah, kuwa oo laga xusi karo filimka caanka ah Dil Se, ka hogaamiye ka ah Shah Rukh Khan. Sidoo kale aflaamta kale kasoo muuqata waxaa ka mid ah Hum Dil Ke Chupke Sanam oo ay ku jirto filimka waxaa hogaamiyaal ka ahaayeen Salman Khan iyo sidoo kale Ajay Devgan aan dhehe. Waxay ka mid ahayd dadyoogii ugu caansanaa ee fanka Hindiya soo mara. Sidoo kale waxay doorka hooyanimada ama ayeynimada shaashada kula jishay jilaayaal waaweyn, kuwa oo laga xusi karo jilaaga caanka ah Amitabh Bachchan ama Cali Dheer waxaad u taqaanaba. Saaxiibayaal, sheekadan atiishada saddexaad ee taabanayso waa Reema Lagu ama Maana Bibi waxaad u taqaanaba. Reema Lagu waxay ka mid tahay iyadana atiishadii doorka hooyanimada kaga soo muuqan jira aflaamta sagaashameeyadii, khaasatan Bollywoodka. Reema Lagu waxay dhalatay 21-kii Juun sanadii 1958-dii, waxa ayna geeriyootay 18-kii May sanadii 2017-kii. Reema Lagu waxaa lagu xasuusan doonaa aflaam dhowra, kuwa uu ka mid yahay andhehe ama aflaam ay ka mid yihiin filimka caanka ah ee Hum Aapke Kaun Hain iyo sidoo kale filimka Jisi Deshi Mein Ganga Rehta Hai, Soomaalidu ay u yaqaanaan Govinda Herbaadiya. Reema Lagu iyadan waxay ka mid tahay atrishadii fanka intii soo mar kuwooda ugu caansanaa, laakiin waqtigan la joogaan dunida ku nooleen ama dhintay. Saaxiibayaal, sheekadani qofka afaraad ee taabanayso waa atiishada caanka ah ee lagu magacaabo Soundarya. Gabadhan lagu magacaabo Soundarya iyadan waxay ka mid tahay gabdhihii soo maray Hindiya ama aandhehe fanka Hindiya, khaasatan iyadu waxay u badnayd dhanka iyo Tollywoodka, laakiin waxay Soomaalidu inta ugu badan ee aflaamta Bollywoodka fiirsada ku xasuustaan filimkii caanka ahaa ee Sooryavansham ama Sooryavansham filimka lagu magacaabo, kaa oo ay la watay jilaaga caanka ah Amitabh Bachchan. Gabadhan lagu magacaabo Soundarya ama Soundarya waxa ay ka mid tahay iyadana gabdhaha Bollywoodka soo maray ee waqtigan la joogaan dunida ku nooleen, Soomaalidu qaar ay u haystaan inay nooshahay. Gabadhan waxa ay dhalatay 18-kii Julaay ama Luulyo sanadii 1976-dii, waxayna geeriyootay ama ay geeriyootay aan dhehe saaxiibayaal 17-kii Abriil sanadii 2004-tii. Xilligaa da ahaana waxay jirtay 27 sano. Aad ayayna u da'yareed gabadhani lagu magacaabo Soundarya. Soundarya iyadana waxay ka mid tahay gabdhaha Bollywoodka soo maray ee waqtigan la jooga aan dunida ku nooleen. Saaxiibayaal, sheekadan atiishada ugu dambeysay taabanaysa ama atiishada shanaad waa gabadha lagu magacaabo Divya Bharti.
Divya Bharti waxay ka mid ahayd atirishadihii aadka loo jeclaa horaantii ama bilowgii 90-meeyadii. Divya Bharti waxa ay dhalatay 25-kii Febraayo sanadii 1974-tii, waxa ayna geeriyootay 5-tii Abriil sanadii 1993-dii. Waxaase xusid mudan in gabadhan markii ay geeriyoonaysay ahayd 19 jir. Divya Bharti waxa ay sidoo kale la sheegaa inay ahayd atirishadii ugu dhaqsiyaha badneed ee fanka Hindiya caan kaga noqoto. Muddo 3 sano ay waxay ku noqotay ama ay gaartay darajada ugu sarreysay atirishada ay gaarto. Laakiin nasiib xumo, waxa ay ka soo dhacday balkoonka hadda idiin muuqda ama sarta hadda idiin muuqdo, qaybtaasi ay calaamadu saaran tahay, balkoonkaasi kore ayay ka soo dhacday, madax ayaana jug ka gaaray, waa ayna geeriyootay iyadoo 19 jir ah. Divya Bharti waxaa lagu xasuusan doonaa aflaam dhowr ah, kuwa ay ka mid yihiin filimkii caanka ah ee Balwaan, ka ay Soomaalidu ugu magacdareen isla Balwaan ama Sunil Shetty filimkiisa ugu horreeyay weeyaane, Soomaalidu Balwaan ayay ugu magacdareen. Aflaamta kale ee kasoo muuqata waxaa ka mid ah filimka caanka ah ee Deewana, ka oo ay la waday jilaaga caanka ah Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Rishi Kapoor. Divya Bharti iyaduna waxay ka mid tahay atiishadaha fanka Hindiya soo mara, khaasatan Bollywoodka, kuwooda aan waqtigan la jooga dunida ku nooleen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibyaal, xogta yareed ee aan kaga hadlaynay shan ka mid ah atirishadii ugu caansanaa 90-meeyadii fanka Hindiya, kuwa oo waqtigan la joogo dunida aan ku nooleen. Fadlan haddii aad ka hesho muuqaalkeena, like inoo saar, channelka haddaad ku cusub tahana kusoo biiro, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladan iyo muuqaala ka xiiso badan. Wixii ra'yi aa qabtana commentiga hoose inoogu reeb, siina share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Waana ku mahadsan tahay waqtigaaga iyo daawashada muuqaalkeenna.